Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Maxaa ka jira in ciidan kale oo ka tirsan kuwa Jubbaland oo xalay gaaray Raaskamboni ay saakay isku dhiibeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya? Ciidankii shalay isdhiibay oo magaalada Muqdisho loo qaaday iyo warar kala duwan oo soo baxaya ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dagaalkii uu kula jiray dowladda Soomaaliya weji cusub ayuu yeeshay. Xafiiska ra-iisul wasaare wuxuu ka shaqeynayaa dhammaan saraakiisha iyo ciidamada Jubbaland inay isa soo wada dhiibaan. Saraakiil kale oo reer Jubbaland ayaa sheegaya ciidanka goosanaya in aysan waxba u dhimi karin Jubbaland oo Jubbaland lasii difaaci doono. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo dhan. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 27-ka Novembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay Raaskamboni. Waxaa isku hor fadhiyey ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ciidan ayay diyaarada ku geynaysaa halkaasi, halka sidoo kale maamulka Jubbaland doonyo uu ku geynayey halkaasi ciidamo aada u tiro badan si ay u difaacaan Jubbaland. Ciidamadan ayaa la fahamsan yahay inay doonayaan inay weeraraan magaalada Kismaayo, xilli dowladda Soomaaliya aysan ku qanacsaneen doorashadii uu qabsaday madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey ee aan helayno waxay sheegayaan in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu sii adkeeyey difaacyada Jubbaland, islamarkaana saacadba saacadda ka dambeysa doonyo ciidan sida ay ka dhaqaaqayaan dekedda magaalada Kismaayo, kuwaasi oo qaybo ka mid a Raaskamboni kusii jeeda. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan ugu yaraan 80 askari in lagu qiyaasay oo ciidamada gaarka ee Jubbaland ka mid ahaa oo xalay loo diray Raaskamboni inay isku dhiibeen dowladda federaalk Soomaaliya ciidankeeda Gorgor iyo Haram Cad ee ku sugan halkaasi iyo Raaskamboni, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi joogay, kana mid ah ciidamada diyaaradaha lagu geeyey ee laga soo qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ilo xog ogaal ah ayaa waxa ay u sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan in ciidamadan si nabadgelyo leh isku soo dhiibeen, islamarkaana ay soo dhoweynayaan dhammaan ciidamada Jubbaland in ay isu soo dhiibaan markay yimaadaan furmaha dagaalka. Arrintan ayaa lagu qeexay in xafiiska ra-iisul wasaaraha, taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Khaalid iyo taliyayaal kale oo Jubbaland ka soo jeeda ay ka shaqaynayaan sidii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe meel cidlaa uu usoo istaagi lahaa, islamarkaana gebi ahaanba ciidamada uu ku faanayo meesha looga saari lahaa. Shalay ugu yaraan 40 askari ayaa lasoo wariyey inay Jubbaland ka goosteen, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku biireen. Haddaba daawadayaal, sida muuqata saraakiil u hadlay Jubbaland waxay sheegeen haddii maalinkii 100 askari ay u goosato dhinaca dowladda Soomaaliya ama 1000 askari, inaysan iyagu joojin doonin difaacidda maamulka Jubbaland, islamarkaana ay sii laba jibaari doonaan dadaalkooda ku saabsan in Jubbaland ay noqoto meel xor ka ah gacanta dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana aan loo ogolaanayn, sida ay hadalka u dhigeen, inay ku xadgudubto maamulka Jubbaland. Tani waa caqabad weyn oo uu wajahayo madaxweynaha Jubbaland, iyadoo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo taliyayaasha ka soo jeeda maamulka Jubbaland ay ka shaqaynayaan kala furfuridda ciidanka. Warqad ka soo baxday dhowaan Axmed Madoobe xafiiskiisa ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhaqaale ku bixinayso iska horkeenidda maamulka Jubbaland iyo ciidankiisa, islamarkaana arrintan ay tahay mid dhibaato badan abuuraysa oo dowladda Soomaaliya ay kaga digayaan. Axmed Madoobe oo lagu doortay magaalada Kismaayo maalmo ka hor ayaa waxa uu sheegay inuu wadahadal diyaar u yahay, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa diidan dariiqii wadahadalka, waxaana dowladdu ay sheegaysaa wax kasta oo dhaca inaysan u joojin doonin Axmed Madoobe iyo dhaqdhaqaaqa uu wado oo ay uga sii dari doonto xaaladda. Dowladda federaalk Soomaaliya waddada keliya ee haatan u muuqata ayaa lagu tilmaamay inay tahay inay xorayso dhabaha dheer ee isku xidha Kismaayo iyo Raaskamboni, islamarkaana kadibna la aado dhinaca iyo weliba caasimadda maamulka Puntland ee caasimadda maamulka Jubbaland ee Bu'aale, halkaasi oo la doonayo doorasho in lagu qabto dowladda Soomaaliya raalli ay ka tahay. Madaxweyne Axmed Madoobe culayskii ugu weynaa ayuu wajahayaa, laakiin waxaa muuqata in ay dagaalkiisa safka hore uga jiraan dad horay ay usoo wada shaqeeyeen oo taliyihii hore ee nabad sugidda iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo guddoomiyihii guddiga doorashada ahaa, kursi xildhibaana ka soo helay magaalada Kismaayo uu hogaaminayo. Haddaba daawadayaal, sida laga dheehan karo muuqaalada laga helayo Raaskamboni, Jubbaland ayaa ciidamo dheeraada kusii daabulaysa dhinaca badda, islamarkaana doonaysa inay geyso deegaanka Raaskamboni. Ciidamadan ayaa qaarkood ah kuwa Gurmad Qaran loo yaqaano iyo kuwa kale ee Daraawiishta Jubbaland.
Iyadoona ay sheegeen in ay la dagaalami doonaan maleeshiyaad ay ku tilmaameen ciidanka xoogga dalka oo ay la jeedaan inay kasoo duuleen magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana dib loogu celin doono. Baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaalo ay iska duubayaan ciidanka xoogga dalka ee la geeyey Raaskambooni iyo ciidamada Jubbaland, kuwaasi oo dhinacba dhinaca kale uu leeyahay waan idin tirtiri doonaa, idinkoo sacbooley ah ayaan wax idinka qaban doonaa, muuqaalana idinka duubi doonaa. Ciidamada ku sugan magaalada Kismaayo ee dhallinyarada u badan ayaa waxay sheegayaan inay diyaar u yihiin inay naftooda u horaan Axmed Madoobe, dowladda Soomaaliyana aysan kusoo dhiiran karin magaalada Kismaayo, halka ciidamada Raaskamboni jooga ee laga keenay magaalada Muqdisho ay sheegayaan in soo qabashada Axmed Madoobe aysan dhib ahayn, laakiin ay ugu baaqayaan saraakiisha ciidamada ee ku sugan magaalada Kismaayo inay si nabadgelya isku soo dhiibaan oo xoogga dalka ay yihiin kuwa aan kaftamin oo horey usoo leefay Al-Shabaab oo halis ah. Xaaladda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya meel adag ayay maraysaa. Dhinaca kale, dhinaca gobolka Gedo khilaafaad ayaa ka taagan. Cabdulaahi Shimbir oo xilka ay ka qaadeen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa waxa uu wadaa dhaqdhaqaaq xoogan, iyadoona sidoo kale taliyihii nabad sugidda ee gobolka Gedo uu aaday dhinaca magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa la fahamsan yahay in dhaqaalo badan ay ku bixinayso in Axmed Madoobe dadka ka garba shaqaynaya gebi ahaanba ay kasoo leexdaan, islamarkaana Axmed Madoobe ilaa meel cidla uu soo istaago uuna isdhiibo aan laga joojin doonin dhammaanba baalasha uu ku duulayo oo maalin walba la doonayo in dhinac laga soo galo. Magaalada Kismaayo amnigeeda aad baa loo adkeeyey, waxaana tan iyo shalay ciidan ay joogaan deegaan lagu magacaabo Istanbul oo 40 kilomitir u jira magaalada Kismaayo. Ciidankan waa xoogga dalka, iyagoo halkaasi jooga ayaa shalay gelinkii hore lagu waabaraystay. Sidaa daraaddeedna way yar tahay xogta laga heli karo ciidamadan iyo dhaqdhaqaaqooda. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay inuusan isdhiibi doonin oo uu dagaalami doono haddii la isku dayo in magaalada keliya ee maamulkiisa uu ku shaqeeyo ee Kismaayo ee sida kumeel gaarka ay u degan yihiin isaga iyo madaxda kale in lagu soo weeraro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan ayaa ku taageeray tallaabadan kana codsaday in lasoo qabto Madaxweyne Axmed Madoobe, iyadoo golaha wasiirada federaalka Soomaaliya habeen ka hor kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen garyaqaanka guud ee dalka uga dalbaday in lasoo qabto Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoo ku sheegay Madaxweyne Axmed Madoobe inuu yahay qaswade loo baahan yahay in maxkamadda ciidamada militariga la geeyo, halkaa oo ay fadhiyaan Jenaraal Shuute iyo Jenaraal Liibaan Yarow oo looga bartay in la horgeeyo mas-uuliyiinta ku eedeysan musuq maasuqa, dadka Al-Shabaabnimada lagu soo qabtay iyo dadka kale ee guud ahaanba saameyn gaara ku leh amniga guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halka taageerayaasha Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay tilmaameen haddii laysku dayo in Axmed Madoobe lasoo qabto in dagaal qabiil uu Soomaaliya ka qarxi doono, gaar ahaan Hawiye iyo Daarood inay is arki doonaan ayay ku falanqaynayaan xaaladda. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe culayskii ugu weynaa ayuu wajahayaa. Dhammaanna waxaa muuqata in saraakiishiisa inta uu ku kalsoon yahay weli uu aaminsan yahay in naftooda ay u hori karaan oo haddii lasoo weeraro ay difaaci karaan. Dhinaca kale, ciidankii shalay isdhiibay ee Raaskamboni iskugu dhiibay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo saraakiishooda ayaa laga dejin doonaa goordhow magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana la sheegay in ciidamadaasi la abaalmarin doono oo darajooyin lagu tixi doono, islamarkaana xuquuqaadka kale ee ciidanka xoogga dalka ay leeyihiin kuwa la mida yeelan doona, iyadoo arrintan ay tahay mid ay dowladda Soomaaliya doonayso inay ku soo jiidato guud ahaanba dhallinyarada iyo saraakiisha kale ee Jubbaland qaybta ka ah. Taageerayaasha dowladda ayaa baahinaya in ciidamada Jubbaland ay gaajo u leedeen, islamarkaana wax darajo ah oo la siiyey aysan jirin 13 sano oo Axmed Madoobe uu fadhiyo magaalada Kismaayo, islamarkaana wax xaquuqaada aysan lahayn kooda dhintay iyo kooda dhaawacmayba. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya ay fursad u siinaysa askari kasta oo isa soo dhiiba in darajadiisa uu heli doono, kadibna uu noqon doono askari qaran oo xitaa haddii uu geeriyoodo reerkiisa ay dowladda si gaar ahaaneed uga warqabayso, sida ay qabaan taageerayaasha dowladda oo warar noocan oo kale ah ku baahinaya baraha internetka. Xaaladda Jubbaland oo aad u culus, saacad walbana warar ay ka soo kordhayaan. Annagoo ah bahda Xidigaha Tube waxaan isha si gaar ahaaneed ugu haynaynaa dhaqdhaqaaqyada socda iyo waxa ka soo kordha. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doonno.